Runtii aada iyo aad baan u hambalyeynayaa hindisaha wanaagsan iyo hal abuurka ay wasaaraddu la timi oo ahaa wax loo baahnaa oo runtii ay ahayd in horeba loo fuliyo, laakiin sunnaha bini aadanka ayay tahay subaxba in ummaddu wixii ay hiigsanayso iyo hal abuurkeeda ay wax uga hirgalaan. Sidaa daraaddeed haddii uu maanta ku soo beegmay iyadoo horena runtii loo soo abqaalay, waa Ilaahay mahadii, aada iyo aada iyo aadna waan u soo dhaweynaya. Muhiimadda ay siyaasaddani leedahay, qaranka u leedahay, waxa weeya runtii mudanayaashii iyo marwooyinkii iga horreeyey baa si wanaagsan oo qurux badan u sharaxay, waana sidaa ay sheegeen oo aynu runtii fulino. Sidaynu ognahayna adduunyadu sidaa la sheegay maanta waxa weeyaan dee waxay noqotay adduun waxa weeyaan meel keliya wada jooga oo aan kala maqnayn. Wixii uu isu sheegayo dhegaha, wixii uu ku maqlayo, wixii uu indhaha ku arkayaba 24 saac wax ka yar adduunka oo dhan aada la wadaagi karto. Qof walba waxay ku xidhan tahay markaa siyaasaddiisa iyo halabuurkiisa iyo tayadiisa iyo iibintiisa iyo kadhaadhicintiisa mabaadiida uu iibinayo ama qarankiisa ama uu adduunweynaha ugu talagalay sidii uu ugu guuleysto uga dhaadhiciyo unbay ku xidhan tahay. Sidaa daraaddeed inay muhiimadda ay leedahay dhammaan ay xukuumaddu ku wada shaqeyso oo hay'adaha dowladdii kala duwan iyo dhammaanba hay'adaha madaxa bannaan runtii ay ka wada shaqeeyaan oo muhiimaddeeda u arkaan aad bay muhiim u tahay kuna wada xidhiidhaan. Runtii tusaalayaal haddaynu soo qaadano way muuqataa in loo baahnaa, waayo juhdi fara badan baa inaga baxa, halabuur badan baa inaga baxa. Waxaa laga yaabaa hay'ad kasta ama institution kasta oo dowladdu inuu xuun ma garanaysaa uu ku howlan yahay, uu doonayo inuu bulshada u gudbiyo, ama uu maanta waxaa laga yaabaa intaasoo meelood in lagu qabanayo kulamo iyo waxa weeyaan ku saabsan wax ku saabsan un horumarinta ama siyaasadda hay'addaas ay leedahay. Waxaa laga yaabaa laakiin juhdiga intaa leeg in had iyo jeer siday iyadu u aragto un caqli ahaan iyo cilmi ahaan ay u aragto wayse ka wanaagsan tahay maanta haddii cududii iyo caqligiiba la isu geeyey oo meel keliya markaa waxa weeyaan runtii la isugu keenay. Waxaan kaloo runtii hoosta ka xariiqayaa, waxaa laga yaabaa wasaaradda weliba juhdigeeda maanta wixii ay qabato inay ku soo bandhigto bejkeeda iyo inta iyadu keligeed leedahay. Waa effort aada u yar, laakiin marka maanta halkan wixii aynu halkan ka baxay maanta qorshahan markay dhammaan waxa weeyaan hay'adaha qaranka oo dhani ay soo dhigaan social mediahooda noocu doonaba ha ahaadee, ama pages ha noqdo ama WhatsApp ha noqdo ama maxaa dhahay Twitter ha noqdo ama waxay leeyihiinba ha noqdee, fariintani waxay gaadhaysaa waxa weeyaan marka hore dhammaan xukuumadda o dhan bay gaadhaysaa, marka labaadna bulshooyinta Somaliland ee aynu wuxuu sheegayno mas'uulka ka nahay bay gaadhaysaa. Qof waliba markaa hadduu feker ku soo kordhinayo iyo haddii uu ku dhaqmayo iyadu wixii uu ka faa'iiday halkan, waxtar bay u tahay meel kasta miyi iyo magaalada tuudunaba ha joogay. Marka waxaan aad iyo aada runtii u dhiirigelinayaa oo weli dul taagnahay inay muhiim tahay waxa weeyaan siyaasaddaas maanta waxa weeyaan halkan aynu ku haynaa. Waayo dee fariinta maanta oo ku kooban wasaaradda warfaafinta oo keliya iyo iyadoo qarankoo dhan maanta waxa weeyaan ay waxa weya baahinayaan hal abuur kasta, markaa waa inay markay xidhiidhkan aynu samaynay ee aynu xidhiidhyaal u samaynay wasaarad walba iyo hay'ad walba mas'uulka ah oo u igman oo aynu tayeynay xafiis iyo xarunna a u samayseen. Waxaan aad iyo aada u rajeynayaa inaan aada iyo aada runtii iyadoo wasaaraddu awalba aada iyo aada u dadaaleysay dadaalkeedu uu sii badan doono. Wuxuun baynu adeegsanaynaa sidaa ogtihiin dee dastuurkeenu wuxuu inoo qoran afka koowaad ee ay tahay inaynu wax ku qorno ama aynu ku wada xidhiidhno waa afka Soomaaliga. Waxa weeyaan haddana waa ogtihiino inagu ummadda horseed baynu u tahayno, xataa dukaamada iyo meheradaha Hargeysa ka furan ama dalkaba waxa ugu badan ee boorarkooda ay ku qoran yihiin waa afaf kale. Afkeena dastuurigaana waxa weeye afka Soomaaligu ee de aynu leenahay waa afka koowaad, afka labaadna waa Carabi, wixii intaa ka dambeeyana waa afkii loo baahday ee dani gasho.
Malaha iminka waa sida kale. Taana waxaynu samaynaynaa, waxaynu ku xidhiidhayna eaynu ku xidhiidhinayno waxa weeye laamaha dowladda, waxay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo af Soomaali. Sidoo kale dayaca waxaad ka arkayso tusaale u ah, waxaynu leenahay astaamo qaran oo astaanta qaranku ay ka mid tahay, calanku uu ka mid yahay, khariiradda aynu leenahay ay ka mid tahay. Waxaan filayaa in badan oo halkan fadhida inay markhaati iga tahay in astaamaha qarankana laga yaabo wasaarad weliba inay barnaamijkeeda ugu dhejisan tahay mid gaar ah oo kala duwan, inkastoo in doora iminka intii aanu ka hadlaynay dadku ay iska bedeleen oo aan odhan karo waa tallaabo hore loo qaaday. Khariiradda waxa laga yaabaa iyadoo kala duwan inay xataa hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha inala jooga badankooda iyo wasaaradaheennaba suran tahay, iyada oo aan maxaa dhahay isku mid ahayn. Waxa weeyaan calankeennu waxaad arkaysaa mar isagoo maxaa dhahay dadku ay ku damaashaadayeen isagoo dhexda ay loof kaga qoran tahay iyo maxaa dhahay calamado kale. Ma jiro calan bini aadan leeyahay dal leeyahay oo isbedelo marba midab yeeshaa. Calanku waa calanuun. Innaga calankeennu waxa weeyaan ilaa afar nooc baa maanta aynu maalmaha aynu 18 May markaynu dabaaldegayno ay dadku sitaan. Waxyaabahaasoo dhan waxaynu ku midayn karro ee aynu waxa weeyaan ku guulaysan karree mar u wada sheegi karraa ummadda inay sidaa u isticmaasho waa marka aynu hirgelinno waxa weeyaan siyaasaddan iyo halabuurkan cusub ee ay wasaaraddu keentay. Runtii waxaan runtii ku gebagabeynayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda, si gaarana ka wasaarad ahaan haddaanu nahay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Wasaaraddani si waafiya oo weyn bay waxa weeyaan noola shaqeysaa, iyadoo hay'adaha dowladdu wadda nala shaqeeyaan, maadaama ay tahay wasaaraddii warfaafinta xil bay iska saartay mashaariicdii aan u soo gudbinay waxa weeyaan shacabka iyo xukuumadda, oo sidaa ogtihiin ay ka mid ahayd wadantaadee bara dastuurka, fariinta dastuurka oo ka dambeysay oo maxaa dhahay la akhriyayo 130kii qodobba la sharaxayo, garyaqaana ay sharaxayaan, si mug iyo miisaan le baa u soo gudbiseen. Brogramkii weynaa ee xilkas aynu u bixinay ee aynu ugu talagalnay waqtigii doorashada kala dooranaya ka wax dooranaya inuu in mid waliba ogaado xeerarka quseeya iyo waxa weeyaan waxa looga baahan yahay, oo sidiisii u fulay oo 3 bilood socday. Hibeyntii Ramadaanta oo aynu dadka la dhex qaadnay Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan bal aqoonta ay leeyihiin dastuurka iyo shuruucda ay u leeyihiin, oo runtii iyadana si waafiya a uga howlgasheen. Sidoo kale waxa weeyaan xaruntan sidoo kale annaguna aanu samaynay ee la yidhaha xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, iyadana si weyn oo waafiyaba maxaan dhahay runtii uga qayb gasheen. Qaybtii ugu weyneedna way soo socotaa. Bulshadeenna inay ogaato oo ay barato waxa weeyaan shuruucdeeda iyo waxa weeyaan wadaniyadeedu waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ummadii hore ku gaadho qarankeedana ay ku wada ilaashato. Waxaan runtii kaga baxayaa, annagu dee siyaasadda xeerka iminka yaallana xeerkana waanu idinkala howlgallay, siyaasaddanna gudbinteeda xil kalana sii saaran oo annaka markay golayaasha soo dhaafto, markay golaha wasiirada soo dhaafto, halkaana dee annagaa idinku jira. Markay sii socotee golayaasha tagtana annagaa idinku jira oo idinla dabagelayna. Xaggaana insha Allahu waa idinla xaqiijinayna. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.